Nin ama naag ayaa guursanayso, markaa maajigaa la samaynaa, ninkii naagta waa la kala furaa. Markii la kala furo, sixirka labadooda ma wada qabanayo. Sixirka wuxuu aadaa ama ninkuu aadaa ama naagtuu aadaa. Haddaba naagta inta badanna majority-ga dumarka u nugul, maaqa sababta dumarkuu aadaa inta badan.
Salaad la'aanta waaye, haweenka salaada aad uguma dadaalaan.
Dumarka markuu aado, marka dumarkuu galaa, dumarka markuu galo, gabadha guurka dhan culaysaa ka fulayo. Naag shaxshaxa waaye, naag fiican waaye, sida kale okay waaye, laakiin guurkii dhib aawa dhacaya waaya. Okay, gabdhaha la qabo marka waxay ku fikartaan haddii marka la hayo oo waxaan oo la aasayo oo guntimaha la aasayo, magacooda, ismigooda iyo ismiga hooyada lagu qorayo la aasayo ama sawirkooda la aasayo, waxaa lagu gartaa sixirkaas. Mar kasta ninka ifuray leedahay markii haashaba iska ifur, ifur, wax kalaa ku dhacay, ifur leedahay, waxaan leeyahay ifur. Haddaa aragto naagta waa taaganta ayadoo ninka waxay kula dagaalaya aqoon, ifur unbay leedahay markay hadasho. Wayna rabtaa ninka, ifurna way ninka way rabtaa. Waxaa kale oo ka mid ah wuxuu leeyahay sixirka qayb hilmaam badan, hilmaam badan iyo caajis isagoo ta arkay wax kasta waa hilmaamay. Telefoonka haddaa xagga dhigato waa soo hilmaam meeshaa dhigato. Qofaa balansanayda waa hilmaame. Waayo, taas waa hilmaamka. Marka qodobka ugu dambeeya waxaa weeye marka lagu taago oo wax lagu sameeyo oo guntimo lagu xiro ama black magic jin lagu isticmaalo ama inta neef la gowraco magacaaga lagu qoro, ma taqaannaa neefka magacaaga lagu qoro oo waxay sameeyaan ama waa ku gowracaan inta badan, laakiin saaxiriinta waaweyn waxay sameeyaan neefay magacaaga ku qorayaan, ismigaaga asoo nooli duugayaan oo kale. Marka saa la sameeyo waxaa weeye qof waa hore kugu dambaysay, waa hore, ama qof kaa dhintay oo dhintay ama mar walba xasane, mar kasta qofkaasaa aan qalbigaada ka bixin. Marka yaa u khatarsan? Marka waxaa u khatarsan, khatarta ugu weyn waxaa weeye marka kelmaddan ah qof mar hore dhintay ama mar hore aad weysay oo macnaha meel uu xasuustiisaan kaa bixin. Kow, inaa isdisho nolosha. Labo, okay, riyooyinka xunxun. Saddex, nabarrada boogaha ka soo baxaya korkaaga khatar cadiima waaye. Madax xanuunka joogtada ah khatar cadiima waaye. Cibaadada kugu adkaata khatar cadiima waaye. Waa qodobada ugu waaweyn ee qalqalka kugu furay. Waxaa marka see uga adkaa kartaa? Tib baa idin siinaya waxaan see looga adkaa karaa.
Daahir, waxaas dhan waa laga daran yahay. Alaabta galmada ka daran inaad wax rabi weyso xanuun waaye.
Haa, maya, qodobada ma wada qaada, laakiin meesha ka buuxaana mataqa waa qoray.
Qadaro, taas waxaa ka xun isdilka qofka isdilayo ku socdaa.
Haa, waa sheegay taas. Marka maxaa marka kula gudboon ma taqaannaa? Maxaa kula gudboon ma taqaannaa samayso? Qisha aan ku siinaa. Markaad intaad soo sheegto isku aragto, horta in lagu sixray waa inaad aaminto. Aamintid ma xumee, inaad bogsoonayso, od ka bogsoonayso, ood ka duraamanayso, ood iska quraan saaraysana waa inaad aaminto. Aad aamintid ma xumee, waa inaad sheegtaa oo dadka u sheegtaa oo tidhaahdaa war waa lay sixray, saaxirin baa i helay. Waa inaad tidhaahdo qarsan ooda la aamusin. Inta badan sixirka marka qofka la sheego uu qofka ogaado uu yidhaahdo waa lay sixray, sixirka inta badan waa buraa. Second, sixirka waa inaad aamintaa marka qofka kugu tufayo oo dadku ay kugu tufayaan, waa inaad aamintaa. Tuftayaad uga baahanta marka 41 qofood uga baahanta oo kugu tufo oo meel wada jooga.
Hal qof uma baahnid, 41 qofood oo meel wada fadhiyo yaa u baahanta pofo inay kugu dhahaan. Markay kugu dhahaan, at least haddaa saddex neef qali karin oo ida ah ama geel ah, waa inaa qashaa hal neef ood u qashaa dad ahlu cilmi ah, dad arkuistayaal, dadka ahlu cilmiga ah waa inaad u qashaa, u gowracdaa. Duraana la dhahaa. Markaad qasho waa inaad heshaa jameeco aanan magaalada ku noolayn oo baadiyo ku nool oo xidhow ah iyo sheeqooda oo kuu akhriya 1000 yaasiimood iyo jallaad khamiisa. Intaa markaa samayso saasa u booday faras.
Xoolaha xaggee lagu qalaa laakiin waddankii ah?
Okay. Su-aasha inaa joogin miyaa mase anoo maqan ma la samayn karaa, Daahir?
Adoo maqan, adoo maqan.
Daahirow, su-aalan qaba. Waxaasoo dhan hadda aad tirinaysa ma sixiraa mase ishana way ku jirtaa?
Isha ugu daranbo, isha ku jirta.
Horta qofna lama sixray ilaa ma ilgasha mooye. Cilmiga dhan soo baara. Horta waxaan sixirkan waxaa looga faallooday kitaabka ay qoreen Haaruud Maaruut. Suuratulbaqaray ku jiraan, soo dhegeysta. Qul uuxiyaha marka la aqrinayo Haaruud Maaruut ma ka dhex maqasheen?
Haa.
Fiiriya, qofna sixir ma qabto ilaa maa il ay qabato.
Daahirow, markii wadaadada qur-aan isaaraan weligood sixir iguma sheegin, laakiin il waa igu sheegaan.
Qofka il, horta il awalba wuxuu ka bilaabanaya qofka inuu wiig noqdo oo dhibka uu ku dhaco, il buu ka bilaabanayaa. Okay, maxaa la rabaa marka hasaan u joogno social mediahan waa meel khatara. Waxaa fiirsan naagihii qurxoonaa oo soo wada galay oo dhan way baaba'een. Naag kastoo Snapchat is dhigaysay, naag kastoo TikTok isku walaaqday, naag kasta oo jirkeeda muujisay meelaha ugu qurxoon, gabar kastoo halkan soo gashay iyadoo qurux badan oo korkeeda laga dhaashanayo ood ku farxaysa, higis bay yeelatay, wahab baa fuulay. Iswalwalaaqa iyo ismuujinta waa in la joojiyaa. Labo, xoolaha aa haysato waa inaad siraysataa. Adigoo qaniya waa in waxaaga aad siraysataa. Ha, waxaa haysato waa inay sir noqdaan. Waxaad hesho, waxaad haysato, qofna ha isaga sheegin. Ma fahamti?
Macnaha show offka lama ogolo.
Haa, waxaa kaloo idinka rabaa inta hadda halkaa inala joogto, qof markaa aragtaan wax fiican samaynaya, maasha Allah dhaha. Haddaad maasha Allah dhihinina, adoo aan qofka u qabin xaasidnimo ishaada gelayso. Ishoo aruurtana waa halis. Marka maasha Allah, maasha Allah, qofka hoos ka saraysa maasha Allah dheh.
Dadkaanayta maasha Allah waxay u malaynayaan lacag in lagu gato maanta.
Hadda
Daahir marka naagaha
Isha waxay ku badan tahay iyo sixirka gabdhaha.
Daahir, marka naagaha iyo nimanka yaa sixir badan?
Dadka inta badan dadka la sixiro.
Gabdhaha Dheh xitaa naago.
Dumarka u badan.
Okay, dumarka. Arrin kaloo khatara idin sheegaya: dadka waxsa sameeya, dadka la xiriira maaragta, kood bay ku xirtaan, kood.
Subxaan Allah.
Dadka waxyaabaha sameeya maaragta, markaa la xiriirto ayagoo hunguri kaa raadinaya adiga, isleeyahay ku soo biisho qofkan, ay kood kugu xiranaya, markaas bamkaasaa kugu qarxaya.
Jawa khataarantaada xataa marka.
Ha, waxaa kaloo khatar ah waxyaabaha maaragta Afrikada laga keeno, saliidda madaxa la marsado dumarka iyo waxyaabahan ay dhahaan waa ismarmarihaynaa iyo bucbuca iyo kuwiinka booda iyo kuwiinka dhacday iyo maxaa la sameeya mataqaanin? Arrin sira idin sheega, wallaahi wabilaahi watallahi, qofka artiin soo baara. Waa la qaadaa, Nigeria lagu soo sameeyaa oo sixir ayaa lagu sameeyaa, black magic lagu sameeyaa.
Inta badan Nigeria ku imaadaan, kareemada dhan Nigeria ka imaadaan.
Maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Qofka hal mar isticmaala saliiddaas ama kareemkaas uu dalbana.
Dadkiisana wuu u geynaa.
Dadkiisna uu geyna.
Wuu ka soo gadan.
Meelaha marka la iska sixir xagee ugu daran? Tinta ugu daran, soo ma? Saliidda tintaa marinaysiin.
Madaxa.
Qofka saliiddaas markuu isticmaalo timihi waa kuu qurxine, laakiin madax xanuunaa kugu bilaabanaya.
Alaabta maskaxda ka
Labadaas mu jeedaa? Labadaas merge maa la dhahaa, mergeyadaas aqaati bilaa ka noqonay.
Gabdhaha Soomaaliyeed way maqlayaan malayna, ogaaska hadalkiisa waa la dhegeysanayaa.
Baasha alla iska ilaaliyo, baasha iska ilaaliyo, is ilaaliyo.
Ama nagu tagta hadda maxaa ilaalina hadda bahashi yiri gogooska ay qabatay hurdadii waa nii soo laabanaa bal.
Midda kalena
Ya.
alaabteeda ku bilaabay.
Hurdo ay qabat hadda igu bilaabata.
Alaabta xalay aniga ka booda ku bilaabay.
Wallaahi bilaa.
Dhexdaa lagugu dhagaa wallahi sidii
Miya wax kasta waa u sabri karnaa, laakiin shikil shikil taageeraayaysaa dhibaataa. Dad isku arka ma jiraan talow. Annaga meesha soo ka caafimaad qabnaa.
Waa buux, waa buuxba, waa buuxba.
Anigii heshiid taasaan dood ka
Ma qoftaada inta soo qabaysataad hami u lahaanin.
Okay. Hal su'aala idin weydiiya.
Akshey, adiga taasaa kuu daran miya?
Taasaa noo daran, maxay u daraawis?
Alxamdulilah.
Waa baaba'no ma noolin.
Tan ugu muhiimsan nolosha taas waa tan ugu muhiimsan waa.
Qof waa la taagaya, qof ninka ragga haddii la taaga ama gabadh la taagay marwey.
Taas waa laga maarmaayo.
Wallah lagama maarmo wallah.
Agshay meeshaasi ku har Daahiro.
Waa taaganta oo ku jirtaa,
Meeshaasi ku har Agshay.
way ku jirtaa.
Deeqa cas aad u taagata waa laga maarmaa haddii taagata.
She is in. She is in.
Fiiri fiiri, Deeqoy, qof dhan oo kugu tashanayo oo ku ag jiifo oo aa habaa noqoto, dhibaato ka weyn baa jirta.
Wallaahi
Maya, habeena maaha, niyadda hamigaa kaa tega hamiga.
Habaa'an wax waaba ku duceysanaa inaa habaa mid habaa'ana inaa helaa.
Bal qof reer dhan reer iska sixraay inaa reer iska dhisan oo iska raaxaysanaya ay ka raaxaysan waayaan tiibi geed ma daaqa lagamana daaqo, adna waxnima wasaysa laguna wasaaye, maxaa kuwa xaal marka?
dhibaato ka weyn miyaa?